Asalaamu calaykum. Goortii qof dhibtiisa kaaga sheekeeyo, micnaheedu ma ahan inuu calaacalayo, ee micnaheedu waa inuu ku aaminay. Waxa ugu yar aad u samayn karto waa inaadan cid kale aadan ugu sheekeyn. Ilmada ugu xanuunka badan ma ahan tan ka timaada indhahaaga ee wejigaaga daboosha, waa tan ka timaada qalbigaaga ee ruuxdaada daboosha. Qaybta ugu wanaagsan nolosha waa markii qoyskaaga kuu fahmaan sidii saaxiib oo kale, saaxiibadadana ay ku taageeraan sida qoyskaaga oo kale. Marnaba si aad ha ugu fikirin wixii tagay, waxay kuu keenaysaa murugo. Aad ha ugu walwalin mustaqbalkaaga, waxay kuu keenaysaa cabsi. Ku noolow maanta adigoo dhoola caddeynaya, waxay kuu keenaysaa raynrayn iyo farxad. Weligaa ha iska indhatirin qof ku jecel, ku daryeelaya, kuna baahan, sababtoo ah maalin aad intaad soo baraarugto garan doontaa inaad dayaxa weyday kolkii aad xiddigaha tirinaysay. Boqor iyo madaxweyne kasta beri bay ahaayeen ilmo yar oo oohin badan. Dhismo kasta oo mucjiso ah oo aad u weyn mar buu ahaa mid maab ah ama warqad keliya ku sawiran. Muhiim ma ahan halka aad taagan tahay maanta, balse halka aad gaarto beri ayaa muhiim ah. Yeelo han iyo hami sare. Ha sugin wakhti kale. Haddii saakay waagu kuu baryay, ilbiriqsi kasta oo aad neefsanayso waa fursad kale oo Alle subxaana wa tacaala ku siiyey ee ka faa'iidayso.